Dhammaan waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan iyo goor walbay idin tahay, si walbo aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Runtii waayadan waa kala maqnayn duruufo jira awgood, laakiin waxaan dhagaystay Madaxweyne Xasan Sheikh oo wuxuu leeyahay cunaqabatayntii waa nalaga qaaday. Waxaan dhagaystay Ra-iisul Wasaare Xamse oo wuxuu leeyahay cunaqabatayntii waa nalaga qaaday. Laakiin mar keliya waxay odhan waayeen dowladdii naga horreysay ayaa ka soo shaqaysay, waan u mahad celinaynaa. Sida Madaxweyne Farmaajo uu ugu mahadceliyey Xasan uu lahaa dayn cafinta Soomaaliya adigaa soo bilaabay 2016-kii. Intaas Xasan Sheikh waa laga waayey. Waa Daarood nacayb, qofkii ka horreeyey wuu necib yahay, Daarood ahaan buu u necib yahay runtii. Laakiin annagu shacabka Soomaaliyeed ah ayaa u mahad celinayna dowladdii ka horreysay Xasan oo odhanayna waad mahadsan tihiin, horumarka dadka Soomaaliyeed meesha aad keenteenna waan idinkaga mahad celinaynaa. Qodob kale oo aan ka hadli doono wuxuu yahay Puntland iyo mooryaanta kusoo duushay ee Garowe iyo saddexdii degmo doorashooyinka ka dhici lahayd xoogga ku haysata. Labada qodob baan ka hadlaynaa haddii Allah awoodda la idmo. Waan idiin mahad celinayaa dhammaan inta barnaamijka daawanaysa iyo inta daawan doontaba. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Soo dhowaada barnaamijka. Share-ta iyo like-ta iyo comment-igu waa xaggiinna, aragtidiinna hoos noogu reeba si dadku barnaamijka u gaaro. Runtii waxaynu ka hadli doonaa qodobka ugu horeeya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay raalliha ka noqdo, markii uu lacagta dayn cafinta iyo haddii Ilaahay ku ron yahay process-kaas uu soo bilaabay dayn cafinta, Madaxweyne Xasan Sheikh uu soo bilaabay oo uu ku xigay ninka la yidhaahdo, waxaa ku xigay Madaxweyne Farmaajo oo isaguna qayb ka soo qaatay dowladdiisii, afar step baan geynay buu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheikh wuu u mahad celin waayey xataa Farmaajo oo ka horreeyey buu wuxuu odhan waayey waad mahadsan tahay, dalkan meeshii aad gaarsiisayna waan kaaga abaalgudaynaa. Laakiin Madaxweyne Farmaajo annagaa u abaalgudayna, maadaama Xasan uu yahay nin qabiil oo kaaba qabiil uu yahay. Madaxweyne Soomaaliyeed anigu ma aqaano, anigu kaaba qabiil baan u aqaanaa. Maadaama Xasan uu kaaba qabiil yahay, annagaa u mahad celinayna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, odhanayna ka raali noqo, madaxweynihii qaranka inaad tahayna waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan afar step buu soo dhaafiyey, afar step oo dayn cafina. ID cardkuu soo bilaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu kaluu soo bilaabay, haddii Ilaahay ku ron yahay, in dalkan horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo amnigiisa laga shaqeeyo. Maanta amniga Soomaaliya waad ogtihiin meesha uu marayo. Al-Shabaab baan la diriraynaa baa layidhi, waa lagu fashilmay dagaalkii Al-Shabaab, waxba lagama qaban, Al-Shabaab lalama diririn. Cid Al-Shabaab la dirirtay ma aragteen? Ma jirto. Laakiin maxaa caalamka la rabay in laga iibiyo? Caalamku waxaa la doonaya in laga iibiyo in la yidhaahdo Al-Shabaab baan la diriraynaa, dhaqaalahana la siiyo. Ma garanaysaa? Ma ahayn dad doonaya inay Shabaab la diriraan. Waxaana taa daliil ku ah in Al-Shabaab aan lala dirirayn, dagaalna aysan u socon Xasan iyo kooxdiisu. Waxaa daliil kugu filan halkii dagaalkii Al-Shabaab laga joogay iyo maanta meesha la joogo. Al-Shabaab dambe miyaa la odhan doonaa waa la diriraynaa, mise dadka Soomaaliyeed baa loogu sheekayn doonaa dowladda Al-Shabaab la diriraysa? Anigu taasi ma aaminsani. In Al-Shabaab dambe lala dirirayana ma aaminsani, waayo iima muuqataba. Phase-ka labaad baan gelaynaa baa layidhi. Hubkii baa dalka loo fasaxay. Hubka dalka loo fasaxay waa soo dhaweynaynaa haddii aan la isku dilaynin. Soomaali markii horeba hub waa haysatay, haddana way haysataa. Hubka la fasaxayo xaggee lagu kaydin doonaa? Xaggee la dhigi doonaa? Xaggee la geyn doonaa? Ile dalkan wuxuu ahaa dal weyn oo baqaaro leh, wixii waa la billiqaystay, dad baa billiqaystay. Hubka dambe oo dowladdu ay soo gadan doonto xaggee la dhigi doonaa? Hubka heshiis ma lagu yahay? Haddii been la hubeeyo oo laysku dayo in dalka la baabi'iyo, maxaa ka imaan kara hubkan? Waa taas, waa tallaabo weyn oo runtii la qaaday bay ahayd in hubka cunaqabataynta hubka la qaado. Laakiin maxaa ku hoos jira wey? Maxaa ku hoos jira? Haddii la qaado ma xuma, laakiin maxaa ku hoos jira? Maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka imaan kara? Waa taas bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinayso, oo hadhow haddii hubkan la fasaxo maxaa dadka Soomaaliyeed u mustaqbal ah? Waa taas walaalayaal waxa laga fikiraayo, waa taas meesha loo socdo, waa taas dadka Soomaaliyeed waxa maankooda ka guuxaya. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ayagoo isku duuban, aragtidooda iyo fikirkooduna uu mid yahay, in ay ka tashadaan Waana soo dhaweynaynaa runtii, waxaan leenahay guulaysaan leenahay qof walba oo Soomaali ah oo ka shaqeeya horumarka dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigu ka shakhsiyad ahaan, waayo anigu dalkan wax ku leeyahay. Wixii wax qaldaaya haddaan arkana waan diidayaa runtii. Damiirkaygaan isiinayn, sharafkaygaan isiinayn, caqiidadayda iyo diintaydaan isiinayn in aan arko wax dalka burburinaya haddana aan u riyaaqo. Waa waxaan dhici karin, never, ma dhici karaan. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, annagoo isku duuban doonayna dowladnimo iyo sharaf inaan ku noolaanno, waa inaan taas dhabaheedii qaadnaa. Laakiin inaan u durbaantunno, dhahno cunaqabatayntii hubka Xasan Shiikh baa fasaxay, Hawiyow kacoy, baraha bulshada isugu imaada, Xasan aan buunbuuninno. War Xasan waa looga horreeyey hubkan aad leedihiin Xasan baa fasaxay, waa looga horreeyey, ma garanaysaa? Waana looga dambayn doonaa. Halow, halow, halow. Calaykum salaam, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Madaxweyne Farmaajo wuu sheegay in Xasan Sheikh uu hubka dayn cafinta bilaabay, laakiin markii hadda hubka la fasaxay, Xasan Sheikh iyo Xamse marna ma soo qaadin dowladdii ka horreysay wixii ay qabatay. Waa kow. Waxaan kaloo ka hadlaynaa ugaaskii Sade oo tegay Garowe iyo odayaal badan oo dhaqan oo halkaa tegay iyo nimankii jirida ahaa ee hubka ligla ku haysta ee dadka raba inay boobaan. Soo dhawow. Waan idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa laga yaabaa saaxiibkay qadkaa ka xun. Halow, halow, halow. Ku soco, ku soco, adaan ku sugaya. Labadaas qodobaan ku weydiiyey.
Horta abshirta Allah waafajiyo dalka Ilaahay mooryaanta qabta, ma garan.
Aamiin.
Puntland haddii aqli iyo aqoon leeyihiin, meel maanta ay ka diriraan ma joogaan, waayo Isaaq waa col oo uu rabaa inuu qabsado Garowe. Xasan Maxamuud qolad waa col, waxay rabaan inay Daarood baabi'iyaan. Qofka maanta oo Daarood oo Majeertaan colkiisa qabanqaabanayo qoriga waa qof aan caawan, waa qof aan habeen jirin, ma garan.
Waa gartay.
Ma garto horta ninka fiiri magaciisa, qof iyo qof col hor fadhiyo oo ku gaarahayo adoo i kala daata raba inuu kugu soo boodo, adigii lagugu soo doonahay macnaha qoryo isu wadato soo iga faa'iidaysana.
Waa gartay.
Waxaa marka meeshaan ku jira kuu sheegi, dadkaanu amar baa hayo, ma garanaysaa? Anu ma garanayo waxa loo sugu leeyahay midka Maxamed Rabi. Waxaa run baa kuu sheegi doonaa telefonka iga goy, ma garan.
May, makaa goonaya, see u goonaya adaa waqti haystaba.
Ha, dhegeyso, magaciisi Deni Kowdhe, Deni Kowdhe, Cabdiweli Faroole, waa shan nin, soo ma waa saddex nin.
Waa gartay.
Saddexda nin ba Axmed Madoobe oo sharci darro ku joogay oo dadka laynhaya ku taageeraya, ma garata?
Si fiican.
Ilaahay baa kuu taag waxaad leedahay carruurtaada iyo carruurteeda iyo carruur kastoo Soomaaliya waa isfaale. Nimanka caawaysa Deni u diidan inuu hal bil ah ku darsado waa nimankii, ma garanaysaa, Farooley dadkiisa dadka uu leynahayo lacag ku siinayo oo doonta oo marka hawada laga xiraan jiray doomaha ka amrahayay Boosaaso oo geenaya Kismaayo, Faroolaa gacantiisa ku geenaya, ma garan.
Si fiican.
Weli sidii buu dadka u leynayaa. 13 ba u xiran, ma garanaysaa, Majeerteen ah wax ka hadlaya ma lahan. Kursiga uu Deni ku fadhiyo oo nabadda ah oon qawaariij ay soo weeraraynin, oon Hawiye soo weeraraynin, oo Isaaq soo weeraraynin bay kor tuuran yihiin. Dadka Daarood oo dhan uu dhun agay Xamse Marxuuna ay u hesheen maxay u arkaayeen?
Waa gartay.
Ay biyaha qaadeen oo buundadii ka go'een oo wiil iyo hooyadii ay kala maqan yihiin oo doonta ay kala oo nimanka fatixi lahaa ay ku heshiiyeen alxamdi maanta oo dadkii biyaha qaadeen inta ka tagay agtoodii la dhuuntay madow oo duqa oo webiga uma barin airport ay ku xirayo 10 bilyan oo nimanka meesha saaray ay Garawa joogaan oo ay dadka naf iyo nolol diideen in la yidhaahdo warwax sharci daradii aad ninkaad abuurteen baa dadka leynahayo diidaya dadka magacaanbe dadka Xasan aan la xisba aan la iska dhicin way sheekada ma garan.
Waa gartay.
Halkii gogosha ahayd Daarood ku nasan lahaa oo ugaasyada isugu iman lahaayeen, haddii dab lagu daarayo afarta gaarna Daarood laga soo riixayo, nolol baa taallo.
Nolol ma taal, waa gartay.
Okay, ugaarka hataga meesha waarkaa soo hadlayo oo hadda hadlayo kulaha Garow waa madaxa Daarood buu lahaa. Annaga hadda go'aan waxaan ku garata magacaada Kismaayo cadow baa qabsaday, ilaahay baa kugu dhaafiyay magaciisa Xamse Axmed maxay ka nool yihiin nimanka maanta magaala madaxadoodii? Waa nimanka maanta 18-ka gobol oo Soomaaliya magaala madaxdooda ayaga oo ma aadi karaan, dagaal karaan, deer bay ku dulmaraan. Qofkii aan cadow ka kiciya weyla diri baaba uu Kenyaati leeyahay oo jajabay oo ay meel ay aadi karaan male. Halkaas dadku ku qaadanayaan, halkaasay geela ku gubaysanayaan, halkaas bajar ku caayayaan, halkaas kasoo taxeerayaan, hule kasoo taxeerayaan, ka war.
Waa gartay.
Bal fiiri, beebe uu addoon leeyahay Ilaah ka furtay yaa gaariga ka fadhiyo. Kursi waxaa lagu ilaalinayaa 300 oo Cabdibila kursi lagu ilaalinaya. Fiiri, 15 sano joogaa, cid haysa malaha, muxuu joogaa male. Deri oo 4 sano joogo iyo waxaa la majarteena iyo heesada iyo usoo qaateen maryaha. War dad ba 13 waa yeel oo garabka weyn oo ku xiran Kismaayo ku xiran oo korontada xeryaha loo qabanayo, maxaa qeyb arkaa iyo imaanka laga qaad? Waa deriga 50 jirka oo ku cayrsanaya.
Waa gartay.